Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino suubanaheena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed. Waxaan rabaa walaalkii qaaliga ama walaashii sharafta badan inaan kula wadaago muuqaalkan ama fursaddan dahabiga ah ee aan jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo, balse inta aadan daawan ama inta aadan dhammaysan ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan u share garaysid inta aad awoodid oo qof ah, lacala Allahu inuu Ilaahay kaaga qoro ajar aan lasoo koobi karin ama sadaqa jaari ah. Muuqaalkan waxaa noogu muuqda ama aan u jeednaa masaajid dhismihiisa aada u dayacan ama burbursan. Wiil saaxiibkan ayaa wuxuu iiga soo diray tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Masaajidkan ayaa naga ciladaysan ama naga burbursan, waxaa rabnaa dayactir ama in lanoo dhiso masaajid u qalma." Anigoo marka eegaya duruufaha jira iyo dhibaatooyinka marka iyo waqtiga xaadirka oo lagu jiro waqti adag, waxaan jeclaystay asxaabteeda inaan usoo gudbiyo. Run ahaantii, beydka Ilaahay wuxuu istaahilaa kan ugu quruxda badan ee anaga aan degannahay ama qofka bini aadamka uu ku riyoodo kan ugu quruxda badan in laga dhigo beydka Ilaahay ama masaajidada Ilaahay. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa qofba tabartiisa ayuu tallaabsadaa. Marka waxaan jeclaystay asxaabteeda ku xiran ee YouTube-kayga Almuxsiniin iyo Facebook-kayga Maxamed Nuur Aasto inaan la wadaago muuqaalkan, ayagana ay u share gareeyaan asxaabtooda inta ay awoodaan, si masaajidkan aan u dayactirno ama aan u dhisno masaajid asiga la eg, qiimihiisana uu noqon karo insha Allah qiimo aan sidaa u badnayn. Haddaba fadlan walaal, Ilaahay ha kaaga dhiso jannada guri. Waxaad nagu saacidaa laba arrin midooda. Midda koowaad oo ah oosan waxba dhib kugu ahayn oo aan akiidsanahay ama aan aaminsanahay 100% inaad awoodid, oo ah inaad share garayso muuqaalkan, aad u dirto qof allaala qofkii aad awoodo ama inta kugu jirto contactskaaga, hadday noqon lahayn familygaaga ama friendskaaga. Midda labaad oo ah inaad donationkan ama sadaqadaad sadaqa jaariyaha aad ku darsatid in alaale intii aad awoodid. Hoos waxaan kusoo qori doonaa number oo aniga aan leeyahay oo akiid ah oo aan laga cabsanayn inay meel kale ku dhacdo, insha Allah biidni Illaahi kariim, lacagtaasna lagu dhisi doono masaajidka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Number ayaan kusoo qori doonaa. Walaalaha Soomaaliya joogaan xataa waxaad ku duri kartaa in alaale intii aad awoodid si masaajidkan u dhismo. Waa ognahay caalamka masaajidada aad ayay u qurux badan yihiin, annagana waa ku rajo weynahay masaajida noocaas oo kale in dalkeen laga helo, laakiin xaaliyan inta tabarteena ayaan Ilaahay ku caabudaynaa oo aan dhisaynaa masaajid annaga ee aan awoodno inaan dhisno biidni Illaahi kariim. Marka haddii aan iskaashano ama aan wax isku dardarno, waxaan dhisi karnaa masaajidkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Masaajidooyin badan ayaa jira oo tuulooyinka laga dhisay oo ka qayb qaatay Facebookkayga, YouTube-kayga Almuxsiniin. Walaalo ayaana bixiyey, waqtiyo yarna way kusoo dhamaadeen, qarashaad yarna way ku baxeen. Laakiin kan hadda insha Allah biidni Illahi kariim ma soo koobi doono qarashka ku baxa, laakiin insha Allah wax alaala waxaan u helno ayaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Haddii qarashka yar aan qarash yar aan helno, waxaan u dhisi doonaa bacweyno, masaajid bacweyne ah oo jingad ah insha Allah, oo laakiin nadiif ah, dadkaasi xilliyada roobka ay kaga dugsadaan roobka ama xilliyada salaadooda aysan usoo gelin wax dabeel ah ama roobab ah. Haddii aan helno intaas ka badan, waxaan u dhisi doonaa masaajid insha Allah intaasi ka fiican insha Allah ama ka tayo wanaagsan. Idinka ayay idinku xiran tahay. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, nasiib ayaa leedahay, waana fursad dahabiya insha Allah. Ilaahay waqtigaaga ha kuu barakeeyo. Qof kastana muraad ayuu leeyahay, Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Inta guurdoona Ilahay guur ha u sahlo, inta caruur raadinaysana Ilahay caruur ha siiyo, inta waalidiintooda dhimatana waalidiintooda Ilaahay ha uga dhigo sadaqa jaariya. Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Fadlan aan gacmaha isqabsana adduunka intaan joogno, aan keed dhigana oo aakhira.